Magacaygu waa Iimaan Axmed Cabdikariin. Waxaan ka mid ahay qareenada ka howlgala dalka. Safarkeygii waxbarasho wuxuu ka bilowday isla dalka Soomaaliya, wax ku bartay, ku koray. Marnaba dib ugama bixin oo kama tegin. Waxaan ka baxay jaamacadda Simad, halkaasaa ka bilaabay safarkeygii qareennimo. Kadib waxaan usoo shaqeeyay kambaniyo kala duwan, law firmyo midka hadda aan furtay oo kale ah. Waxaana go'aansaday marka dambe inaan furto mid aniga ii gaara. Hiil Law Firm waa xafiis sharci ama shirkad sharci oo qabata adeegyo kala duwan oo sharci. Waxaan u adeegnaa dadka caadiga ah iyo kambaniyada, ganacsiyada intaba. Waxaan dadka caadiga ah u qabanaa dacwadaha ciqaabta ah, kuwa madaniga ah, kuwa maamul, adiga wixii dacwo ah oo dhan oo jiro. Waxaan sidoo kale sameynaa kambaniyada iyo ganacsiyada, waxaan u sameynaa inaan siino consultantigii, inaan contractiyada ka akhrino, ka review gareeno, in muxuu ahaayeto aan u qorno serviceyada package ah oo isku xiran oo advice ah oo company u baahan yahay oo dhan aan provide gareynaa. Xafiiskan inaan furto waxaa igu dhaliyay, marka hore waxaan rabay inaan shaqadeyda gaar u noqdo, meel aan fikradaheyga iyo hal abuurkeyga kusoo bandhigi karo kuna fuli karo inaan heli karo. Muxuu ahaa, sidoo kalena dhalinyarada inaan fursad siin karo ila midka ah, haayo tayadii iyo xoogii iyo aragtidii, inay muxuu ahaa heli karaan meel ay ayagana isku soo bandhigaan. Sidoo kalena gabarna waan ahayoo in ay heli karaan gabdhuhu meel ay baahiyahooda ku sheegan karaan ayagoo aan gabarnimo xishooneyn oo ay ogyihiin inay xafiiskan gabar kaga soo horeyso. Wallaahi ani waxaan ku jiraa isleeyahay dadka nasiibka leh oo caqabadaha hadda waaweyn oo aan taabo karo keenaya inaan gabar ahay ma arkin. Laakiin caqabada ugu weyn oo jirta waxaa waaye inay fieldiga gabdhuhu ku yar yihiin. Marka aad bilow tahay ama aad tababaranayso oo soo baxayso, inay adag tahay inaad hesho xafiis ama uusan jirinba xafiis gabar ay hogaaminayso ama gabar xil weyn ka hayso oo law firm ah. Sideedaba anaga wadankeena wuu ku cusub yihiin waxyaabahan sharciyada iyo cadaaladda, iyo waa development uu soo sameynaya, hadduu soo korayaa. Mana jirto xafiis xafiiskan ka horeeyay oo la yaqaano oo gabar leedahay oo gabdhuhu ku tababaran karaan. Marka markii aan soo bilaabayay safarkeygan, waa jeclaan lahaa inaan helo xafiis gabar joogto oo aan traininga ka qaadan karo, laakiin waxaa waaye fieldigii wuxuu noqday fieldi raggu u badan yihiin. Ani markaa isku cabiro xilligii aan arday ahay ama meeshii hadda dadka ardayda ah oo gabdho iyo wiilalba joogaan, waxaa isleeyahay wax weyn iiga dhignaan lahayd aniga ahaan inaan heli karo gabar xafiis ay leedahay oo aan intaan u tago ku tababaran karo. Teeda labaadna waxay ii noqon lahayd dhiirigelin, maadaama gabar aa ahay oo aan rabo meesha aan hiigsanayana gabar kaloo iiga horeysa inaan arko, wax weyn ii ahaan lahayd. Xafiiska horta gabaraa furatay, agaasimaha ugu sareeya ama maamulaha xafiiskana waa gabar. Muxuu ahaa, si gabdho kaliya looguma shaqeeyo, waa law firm, law firmyada ka furan Soomaaliya oo kale lamid ah, lagu qabanayo adeegyo sharci oo kala duwan, loona qabanayo dadka oo dhan. Wallaahi xafiisyada magaalada ka furnaa waa soo dadaaleen, waa xafiisyo fiican oo bixiyaan adeegyo sharci, laakiin anaga mar walba waxaan isku dayanaa in hal abuurkeena iyo nafsadeenaba challenge gareeno, waxyaabo cusub soo kordhino, maadaama aan nahay dad dhalinyaro ah, inaan ka faa'iideysano tiknoolajiyada iyo muxuu ahaa innovationka cusub ee adduunka ka socdo. Ugu yaraan standardka haddaan dunida gaari karin aan soo dhaweyn karno. Shirkadda gabar iyo wiilba inay fursad helaan way u taagan tahay, gaar ahaanna waxaa gabdhaha micno uu sameynaya ay uga dhigan tahay inay gabar hogaaminayso xafiiska ay joogto oo kusoo dhaweyneyso qofkii gabar ah oo client ah oo asaga rabo inuu raadsado xuquuq ka maqanna, inuu gabadha toos ugu sheegi karo baahiyihiisa asagoo aan ka baqayn inay rag tahay oo aysan dareemi karin ama aanan ka xishoonin. Intaas ay uga duwan tahay fieldiga lawga ah, khaasatan wadankeena hadda waa dadku marka hore ma fahamsaneen, rag iyo dumarba aaday u yaraayeen, haba ahaatee gabdhaha haddana aaday ugu sii yaraayeen. Laakiin hadda waxaan dareemayaa in horumar socdo, in cadaaladii lasoo aaminayo, in sharciga dadka aadayaan, in barashadiisana soo badanayso rag iyo dumarba. Marka gabdhuhu hadda waa wuxuu ahaayeto way socotaa inay gabdho badan isdiiwaan geliyaan oo fieldiga galaan. Tanna inay u noqon doontaa rajeynaa dhiirigelin oo ay kusii badan doonaan fieldiga.